Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan abdoon dawdayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya Salaad Maxamed Kheyre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa amaro duldhigay bulshada Somaliland. Dowlada Soomaaliya ayaa ka hadashay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Ganacsade Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa kulan la qaatay isimada iyo waxgaradka Buuhoodle. Hay-adda daryeelka caruurta Soomaaliyeed ayaa ciidsiisay caruur danyar iyo agoon isugu jiray. Shacabka magaalada Beledweyn ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen munaasabada Ciidulfidri, iyadoo halkaasi uu si xoog leh u saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Maayarka caasimada Hargeysa ayaa amaro duldhigay gaadiidka isaga goosha gudaha magaalada Hargeysa. Ardaydii ku guuleysatay tartanka adeega bulshada ee Premier Bing ayaa hadiyada la guddoonsiiyey. Akhbaaraadka dibadda waxyaaba aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ka baxayo heshiis uu horay u galay, iyo diyaarad siday dad rakaaba ayaa ku burburtay gudaha dalka Bakistan. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garo.